Falaa yajuuzu, ma banaana, takfiiru lmuslimi biha, arrimahaas waxa ugu sokeeya ibaaxa ay tahay ma banaano. Wa mucaaqabatuhu, in lagu ciqaabana ma banaano. Marka iyaduna haddaba marka iska daaya, waa arrin khaldane. Waqad xadathanii, wuxuu ii sheegay buu yidhi, man ahiqu bihi, midaan ku kalsoonahay oo min asujanaa'i, dadkay jeelka dhigeen ka mid ah, maxaabiistii dadkay xirxireen nin ka mid ah oo aan ku kalsoonahay baa wuxuu ii sheegay buu yidhi, annahu shaniya kaanad inay ahayd al aklaalu, katiinadaha ama jeebooyinka, waxa dadka ay askartu gacmaha oga xiraan ba waxaa la yidhahda katiinad, soo lama yidhahdo? Jeebana waa la yidhahda. Marka katiinaduhu inay ahaayeen fii yadayhi, labadiisa gacmood, ama fii yadihi, labadiisa gacmood baa saa jeebo ugu xidhnayd, diilata fatrati sijni, muddadii, fatra waa mudde, muddadii xabsiga oo dhan, diilahana dhan baa laga wadaa, muddadaas dheerarkeedii. Diilata fatrati sijni, muddadii xabsiga oo dhan ayaa markaa katiinaduhu gacmaha uga go'naayeen. Alladii sijnigaasoo imtadda, yacni gaarayey wey, usii jiidmayey oo gaarayey, shahran, bil, bil buu xidhnaa. Bishaas katiinadu gacanta way oga taagneed, marna lagama furin. Saasuu ii sheegay buu yidhi. Hadhow dadkii oo gacmahan kulligood wada nabar kule iyo dabargoos baa hadhow lasoo sii daynaya, oo god un ka soo baxo inkaar ku dhacday baa hadhow lasoo daynaya, waa dhibaato. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa ninkaasu siduu sheegay yatawada'u, mid weysaysto oo yusallii, tukado, walxaal hiya akhlaashi iyo macnaha jeebooyinkii katiinadihii fii yadihi, gacantiisa ay ku sugan yihiin, isagoo yacni gacanta ka xiran ayuu ku tukanayey, maba laga furayaba, xataa intuu tukanaya loogu naxariisan maayo. Kamaa kaana, sida uu ahaaba, sidoo kaleba wuxuu ahaa mamnuucan, mid laga mamnuucay, xataa min qiraa'ati alqur'aani alkariim, juu iyo jaab ma dhihi karo. Marka qur'aanka xataa inuu aqriyo omayna ogolayn. Bal dulmiga marka fiiri qofka, bal wax kasta hala sameeyey, laakiin hadda qur'aan ma aqrin kartid, maxay macnaheedu noqonaysaa? Soo dhibaato maaha? Xataa qur'aanka inuu aqriyo looma ogolayn. Fattaquu llaha tacaala, ilaahay ka cabsada, fa ina adulma, waxa dulmiga la yihahdo adduunka lagu sameeyo, dulumaatun, mugdiyaal ayuu noqonaya yowma alqiyaamati. Marka mugdiga aakhira ka cabsada oo dadka ha laga daayo dhibaatada. Nasiixadaas u soo jeediyey. Wuxuu yidhi walaa yajuuzu, ma banaana, an yakuuna, inuu ahaado, ficlu dalika, arrinkaas haddana falitaankiisa. Dulmiba waa isu leelaaye, dulmigaas sidaa intaa la eg inuu ahaado ficilkiisaas fii masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masjidkii nabiga weli waxaas inay ka dhex dhacaan, nabiga almabcuuthi lasoo saaray raxmatan, raxmad xaaluu yahay, lilcaalamiina, caalamka dhan uu raxmad u yahay, aladii qaala, asagu laftirkiisuu yidhi, inamaa ana raxmatun muhdaatun, saasaan ahay bu yidhi anugu, wax kale mee waxaan ahay bu yidhi raxmad ilaahay soo hadiyeeyey oo idiin soo diray ayaan ahay. Xadiidka imaamu Bayhaqi baa fii Shucab aliimaan ku warinayo, sidoo kale Dalaa'il Nubuwana uu ku warinayaa, Xaakim baa fi lmustadrak ku warinayo, wa saxaxahu calaa shardi shaykhayn, wuxuu ku saxiix yeelay shardiga shaykhaynka. Axaadiista Bukhaari Muslim isku waafaqeen inuu la mid yahay oo darajadooda rijaashooda in laga soo wariyey way macnuhe. Wa waafaqahu Dahabi, imaamu Dahabina taa wuu ku raacay. Rag kale soo saaro fara badan baa halkaas kasii wada socdo, ilaa uu yidhahdo xaafidka Alhaythami la yidhahdo, Nuurudiin Alhaythami, fii Majmaci Zawaa'id uu ku yidhahdo rawaahu Albazaaru wاطabariyu fi sagiiri wاطabariyu fi sagiiri waalawsat. Muxuu kadibna yidhi? Warijaalu lbazaar rijaalu saxiix. Isaguna saasuu ogaga barakacay xadiidkaasoo. Marka saxiixa nabig muxuu ku sheegay inuu raxmad yahay, saasuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi wabacathahu llahu, ilahay baa soo saaray, tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalam raxmatan xaalu yahay lilcaalamiina. Fa kayfa, maxaad moodaa marka waase, bilmuslimiina, muslimiinta caalamka dhan oo gaala iyo islaam bale iyo jamaadaad iyo waxaan xataa caaqil ahayn haddii uu raxmad u wada yahay, inta muslimiinta asaga u hogaamsanto raacday maxaad moodaa? Waa yahay muslimiinta maxaad moodaa wey? Fa kayfa bilmuslimiin? Marka aladiina bay ku habboontaan u malaynaya halkaasoo muslimiinta la rabaa in la tilmaamo, aladiina tucaamiluunahum hadihi almucaamala. Marka inuu kale dabacadu khladay u badan tahay. Fa kayfa bilmuslimiina aladiina tucaamiluunahum, maxaad moodaa muslimiinta aad kula mucaamaloonaysaan, hadihi almucaamalata, mucaamaladan, alqaasiyata qallafsan, alqaasiya qallafsan, almunkara ee la inkiro, bijiwaarihi, weliba meel asaga dariskiisa, ologiisa oo qabrigiisa qarkiisi ah aad saa ku yeelaysaan, jiwaarkiisa alkariimi ee wanaagsan, wa fii masjidihi, masjidkiisana aad dadka saa ugu ihaanaynaysaan, masjidkiisa ashariifi ee sharafta leh. Walxaal huwa nabigu uu yahay alqaa'il midka yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alambiyaau, nabiyaalku, axyaa'un, kuwa nool weeyaan, fii qubuurihim, qubuurtooda ayay ku nool yihiin, yusalluuna, wayna tukanayaan, dadkaasay ku nool yihiin kuna cibaadaysanayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas imaamu Bayhaqi baa fii Xayaati Alambiya kitaabuu ka alifo magacaas leh buu ku soo saaray. Abu Yacla baa wuxuu ku soo saaray musnadkiisa, Albazaar baa fii musnadihi ku soo saaray. Alhaythami wuxuu yidhi fii Majmaci Zawaa'idka markuu joogay wuxuu yidhi rawaahu Abu Yacla walbazaar wa rijaalu Abi Yacla hiqaatun. Rijaashii uu ku soo saaray sanadka waa hiqaad wey, hiqaaduna waa ragga xadiidkoodu uu saxiixa yahay wey. Xadiidkaa marka xadiis sugan weeye. Nabiguna muxuu sheegay? Alambiyaa axyaa fii qubuurihim yusalluun, halkaasay ku tukanayaan.
Wa ina Allaha, waxaa kaloo nabigu yidhi, wa ina Allaha Ilaahay caza wajal xarama, wuxuu ka xarimay, cala alardi, ardada wuxuu ka xarimay, an ta'kula, inay cunto, ajsaada alambiyaa, ambiyada jasadkooda inay cunto Ilahay wuu ka xarimay. Jasadkooda ma cuni karto, meeshooda inay ku nool yihiin ay ku cibaadaysanayaan, waa tabtoodii. Marka nabigu marka calayhi salaatu wasalaam tabtiisi weeye, wuuna arkaya, wuu maqlaya waxa meesha ka dhacayo korkiisa, qarkiisa, macnaha korkiisa wixi lagu samaynaya sooma, waxaas marka meesha ka dhacayo wuu arkaya. Marka nabigii raxmadda caalamka dhan loogu soo diray, haddee mu'miniintana haba sheegin, dadka sii mudnaa raxmadda ay yihiin, masjidkiisii iyo qabrigiisii dushiisa in waxaa lagu sameeyo, asaguna xayun fii qabrihi uu yahay oo marka uu halkaas kala socdo arrintaa, arrintaas marka dhibaato wey. Marka xadiidka hore takhriijkiisu waa kaas, kan dambe oo marka in Allaha caza wajalla xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa, asaga laftirkiisa Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, Ibnu Abi Shaybahna sidoo kale, Abu Daawuud baa sidoo kale soo wariyey, Annasaa'i iyo Ibnu Maajah, Ibnu Xibaan baa saxiixiisa ku soo warinayo, Ibnu Khuzayma asna saxiixiisa ku soo wariyey, Imaamu Xaakim Mustadraga uu ku soo saaray, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay, wawaafaqahu Dahabi, Imaamu Dahabina wuu ku raacay, wasaxaxahu Nawawiy, Imaam Nawawi baa ku saxiix yeelay fi ladkaar, kitaabkiisa Adkaarka. Xadiidkaana marka saxiix weeye asagana, oo ambiyada Ilaahay jirkooda waa tabti, wax ay inaba ha yaraatee iska bedelay lama arko, sidoodii weeyaan. Dad badan oo saa la qabo oo shuhadada iyo ay ka mid yihiinna oo nusuustu sheegeenna waa ay jiraan. Marka arrintii sidaa ahayd baa nabigii oo sidaas ah oo arrinkii sidaas qabrigiisa ugu nool oo jasadkiisa sidii uu yahay ayaa dushiisa dadkii yani axbaabtiisa ahaa lagu ihaanaynaya oo lagu dhibaataynaya. Nasiixada 14aad waxaa weeye buu yidhi: samaxtum, waxaad saamaxdeen ood ogolaateen, liaxadi almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ee samafalka ka shaqeeya mid ka mid ah ayaad waxaad u saamaxdeen, kaasoo min ahli lmadiinati ka mid ah, bihadyi bihadmi wa icaadati masjidi, bihadmi wa icaadati binaa'i masjidi Abi Bakrin Asidiiq. Bihadmi waa dumin, wa icaadati binaa'i masjidi Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, Abubakrin Sidiiq yani masjidkiisii in la dumiyo kadibna icaado lagu la soo celiyo binihiisii oo si fiican loo dhiso yaa marka hore u ogolaateen. Waa masjid Abubakr Sidiiq lagu magacaabay. Xaggee ku yaallaa? Fii jabali lkhandaq, wuxuu ku yaallaa buurta Khandaq, waa meeshii dhufayska loo galay ghaswadii Khandaq ama Axzaab loo yaqaanay. Calaa xisaabihi alkhaas, inuu akownkiisa khaaska ka dhiso ama dhaqaalihiisa khaaska inuu ka dhiso ayaa marka horena duminta laftirkeeda kharash u baahan moogta, inuu kharashkiisa ku dumiyo oo waa la xaaqi meesha, waa la nadiifina, waa la dumin dhismihii hore moogta, kadibna dhismo fiican oo weyn oo waasic oo hagaagsan oo cusub inuu markaa ku sameeyaad marka hore u saamaxdeen. Wa bacda alhadmi, markuu dumiyey kadib oo ku kharash garoobay dumintii, ayaad awqaftum, waxaad ka joojiseen buu yidhi, ruksata albinaa'i, ruksadii iyo warqadii dhismaha oo loo gooyey ba haddana ka kansasheen. Oo dulmiga ay samaynayaan waxaa weeye masaajidaas duminteeday rabeen inay wasiilo oga dhigtaan. Markay dheheen dumi si fiican baa u dhisi doontaa, markuu dumiyey bay ka kasaleen marka ruksadii, oo ruksadii haddii la kasalay ninkii wixii ma dhisi kara soo maha, intay oga dan lahaayeen baaba intaaba. Marka ma fiirinayaan qofka dhaqaalihiisa ay gubeen oo kharashka ku baxay dumintii iyo masjidka ay baabi'iyeen ay duminahayaan, ma fiirinahayaan. Waxay rabaan un meesha in laga waayo wax asar ah oo islaamkii horaa in meesha laga waayo. Soo meesha Buudi iyo maysan ku wada hadleen sheekhii la ohan jiray Cabdullahi Cabdulmuxsin, meesha diin cusub baa ka soo socota. Marka diinta hore asarteeda hore in la tirtiro, meesha diin cusub inay ka soo baxdaan ka yaabaynaaday ay isu keeneen wey, calaacalkii iyo ishtakadii ay isu keeneen, tii un baa meesha ka muuqata. Asarkii hore dhan waa la baabi'inaya, saasaa loo baabi'inaya. Marka kolkuu xisaabkiisa khaaskaa ku dumiyey dhismihii baa laga kasalay, marka bes meeshii banaan baa ka soo baxay marka masjid la'aan. Wuxuu yidhi sababtu waxa weye sa aad u yeelaysaan, liannakum adinku tactabiruuna, waxaad u aragtaan, ziyaarata almasaajid asabcati, toddobada masjid booqashadooda, fii mawqici macrakati alkhandaqi, oo ku yaala labaduba toddobadaba meeshii macrakadii Khandaq ay ka dhacday masaajida ku yaallo, macrakada Khandiq ee annaazila ay ku soo degtay fiiha suuratu alaxzaab, bidcatan baad u aragtaan. Tactabiruuna mafcuulkeeda wakaa, bidcatan, tactabiruuna ziyaarata mafcuul labaad wey. Marka kii hore horaan soo qaadanay, bidcatan baad u aragtaan oo u ictibaarinaysaan wey. Waayahay, bal watatamannawna, waxaadba tamaninaysaan ood ku taahaysaan, hadmahaa, inaad dumisaan, ilaa qaar ka mid ah wasiilada aad u samaysateen. Nin baa la yidhi dumi, waad dhisi doontaa, markuu dumiyeen waxaa la yidhi waxba ma dhisaysid baa lagu yidhi. Marka dhibkaasaad samaynaysaan. Marka masjid la dumiye iyo afartii muslimiinta la tirtiro arrin foolxun weeye. Marka fantahuu hadaakum Allah, ka jooga wey. Marka arrintaasu arrin khaldan wey. Nasiixada 15aad waxay tahay, wuxuu yidhi: tamnacuuna annaasa, dadka waxaad ka mancinaysaan, min idkhaali wa qiraa'ati kitaabi dalaa'il alkhayraat, in la soo geliyo dalka Sacuudiga laguna akhristo oo macnaha la akhristo kitaabka loo yaqaano Dalaa'il alkhayraat oo lishaykh alcaarifi uu leeyahay, shaykha caarifka ah ee bilaahi Ilahay caarifka ku ahoo yaqaana, Moxamed Sulaymaan Aljazuli la yidhaahdo, alxasani ah oo shariifka ah uu leeyahay, oo fi salawaati ku saabsan. Haddana kitaabkaasu salliyada iyo salawaadka cala anabiyi calayhi asalaatu wasalaam nabiga lagu salinayo. Kitaabka asaga waxaad tidhahdeen wax soo gelin kara Sacuudiga lama arko, wax akhrisan karaan lama arko, waa mamnuuc baad tidhahdeen. Wakadaa waxaa la mid ah kitaabkaasoo aad diideen hayruhu min alkutubi, kutub kale asaga aan ahayna waa diideen dalka in la soo geliyo iyo in la akhristo. Fii xiina annakum, halka adinku, Taclamuuna aad og tihiin maa yadkhulu waxa soo gelayo oo wa yucradu lagu soo bandhigayo oo min alkutubi kutuba, maa yadkhulu waxa Sacuudiga soo gelayo, wa yucradu fiiha lagu soo bandhigayo wey, oo min alkutubi kutuba, walmajallaati iyo wargeysyo, walmadbuucaati iyo waxyaabo la daabacay, almunkara oo munkar ah sharcan xagga sharciga munkara ku ah. Fattaquu llaha tacala, war Ilahay ka cabsada. Oo macnuhu waxaa weeyaan majallaadka waa wargeysyada waaweyn oo dalalka ka soo baxo, xataa kuwa dalalka gaalaha ka soo baxo waa la keenayaa markiiba. Haweenka qaaqaawan iyo qurunka iyo baktiga waxa ku sawiran aad la yaabayso. Kow, qaar baa islaamkii meel oga dhacaya hadday rabaan oo caayaya islaamkii. Waxaasoo dhan baa marka meel walbaba la dhex yaacinaya dalkii. Kitaab adkaar ka hadlayo, salli nabi ka hadlayana waa la mamnuucaya marka, iyo kutub kaloo diin iyo sharci ka hadlayso. Arrintaas marka masaxda kutub badan oo kaleo sidaasa, xataa kuwoodaa munkaraad ku qoran yihiin iyo qisooyin israa'iiliyaad iyo khusacbilaad ah kuwa ayagu ay qoraan bay ku qoran yihiin, sida Fatxulmajiidka oo kale sharxa kitaabka tawxiidka waxay ku magacaabeen iyo waxaas waxa mawduucaad kitaabo waxyaabo yani axaadiis mawduucaada iyo khuraafaad ku yaalla waad la yaabaysaa. Waxaasaa la nashrinaya oo la faafinayaa, kutubtaa kalena waa la diidaya. Arrintaasu marka waa khalade, fattaqu llaha tacala, war Ilahay ka cabsada. Nasiixada 16aad waxay tahay buu yidhi, tatajasasuuna waxaa soo jaasuustaan buu yidhi, oo wa tulaaxiquuna kadibna aad raacdaysataan, oo watastajwibuuna su'aalla aad weydiisaan, afka aad su'aalla ka weydiisaan, wa tucaaqibuuna kadibna aad ciqaabtaan man yuqiimu qof alla qofkii qabta oo sameeyo majaalis alixtifaali walixtifaa'i bidikri almawlid annabawi shariif. Qof kasta ixtifaal u dhiga mawlidka nabiga waa lasoo jaasuusaya, jawaasiis waa lagu sii dayn magaalada dhi soo ogaada qof meel wax ku dhigayo. Kolkii lasoo arko lasoo sheego waa la raacdaysan, su'aalaa la weydiin, waa la ciqaabi. Marka man yuqiimu qofkii qabanaya, qabashada iqaamada laga cabiraa, man yuqiimu qof kastoo macnaha qabta majaalis alixtifaal, dabaaldega majaalisteeda, iyo walixtifaa'i karaamaynta. Ixtifaa waxaa la yidhahdaa almubaalagatu fi likraami wa idhaaru suruuri walfarxi bih, axadka lagu farxahayo ikraamkiisana lagu xeel dheeraanayo way ixtifaa. Ixtifaa haddii la yidhahdo baalaga fii ikraamihi wa adhara suruura walfarxa bih baa la yidhahdaa. Marka ixtifuu waa farxad in la muujiyo laga karaameeyo axadka. Marka dadka nabiga u dabaaldegayo kadibna yani karaamaynayo maamuusayo, maxay maamuusayaan? Bidikri almawlidi, yani waa sanad guurada ama xusuusta baa la dhihi karaa, ilaa dikra kada sanad guurada dhahan ayagu. Bidikri almawlidi, xusuusta mawlidka annabawiyi shariif, dhalashadii nabiga yani sharafta laha lagu xusuusanayo. Dad kastoo dhiga inta jawaasiis magaalada lagu sii daayay ayaa lasoo qaqabtaa oo la xirxiraa oo la ciqaabaa. Allatii majaalistaasoo takhlu ka maran can ayi munkarin, wax kasta oo munkara, ayuda cumuum bay keenaysaa, wax kasta oo munkara ka maran fi sharci, sharciga xaggiisa wax munkar ku ah way ka maran tahay, oo majaalista wax munkara laguma sameeyo. Tacriifka mawlidka muxuu ahaa? Waxaa la yidhahdaa mawlidka markay culamadu tacriifinayaan waxaa weeyaan ijtimaacu nnaasi wa qira'atu ma tayasara min alqur'aani alkariim wa riwaayat alakhbaar alwaaridati fi wilaadati nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa madxuhu biafcaalihi wa aqwaalihi. Intaan baa meesha lagu hayaa sooma? Maxaa kaloo lagu hayaa? Waxaa dheelaan karta in dadka cunno la siiyo, la quudiyo, oo masaakiinta la quudiyo, oo waxyaabaha noocaas oo kalea. Mawduuca marka dee laga hadlayo mawlidka waa mawduuc dheer, laakiin ayagaa ku eedaysan, wax la diidana maa, waana sharci. Saasay tahay bay dadka ku ciqaabayaan oo ay ku leynayaan. Munkar kastaa way ka maran tahay majaalista ogow. Fii xiina halka laa tactariduuna aadnaan u banbaxayn, aadnaan uba baxaynba calaa majaalis allahwi, meelaha lahwiga lagu hayo, gurbaan tumashada lahwiga meelaha lagu hayo, waxa iska ciyaarta iyo dheesha ah, iyo wadarabi, darabka. Darabkana waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa daraba haddii la yidhahdo waa ihtaza faraxan aw xusnan. Marka kuwa macnaha darabka heestii unbaa waxa heestii ka dhalanaya weye, oo kuwa heesa markay maaragtay ay heestaan oo music iyo balaayada lagu dhufto, kuwa maaragtay inta qalbigooda fududaado isluxahaya, darabku waa un saas oo kale wey. Marka meesha lagu durbaan tumanahayo darabka iyo isruxidda iyo maaragtay tumashadana lagu hayo, iyo walghinaa'i heesaha meelaha lagu hayana dan kama lihidin, iyo wa madaahiriha arrimahaas muuqaaladooda, bishataa alwaaniha midabadeeda kala duwan iyo wa anwaaciha noocyadeeda kala duwanba lama hadashaan. Oo de wuxuu beegsanayaa majlis mawlidka nabiga lagu dhigayo, wuxuu iska agmari hadduu rabo meel lagu tumanahayo oo rag iyo naaga ay isla butaamahayaan buu iska agmari. Muxuu xulayaa? Mawlid meel lagu dhigayuu xulaya. Oo midaan muu horta radiya marka ugu horeyso, hadduu hadda tanna radiyo tanna radiyo waxoo dhan israaciyo xataa way dhaami lahayd, soo maaha? Waxay noqonaysaa marka munkarkiina ku raalli yahay, macruufkiina la dirirayo, saa unbuu macnuhu noqonaya. Marka saas soo baxaya. Weliba arrimuhu ma yaraa la leeyahay, muuqaalo badan bay leedahay, shataa alwaaniha wa anwaaciha siduu leeyahay. Magaalada dhan ba waxaa laga yaabaa intaasoo goobood inay ka socoto waxyaabahaas. Arrintaa marka waa lagu raalligelaya, reer galbeedkaa qabo lama taabanayo waxaas, tanna islaamkaa qabo waa lala diriraya. Markaasu wuxuu yidhi fahal yajuuzu ma bannaan yahay alkaylu in lagu beego bimikyaalayni laba mikyaal, oo waa maxay? Midna macruufkii lagu radinahayo, midna munkarkii lagu raali noqon hayo. Labada galaas inaad wax ku beegataan ma idiin furan tahay buu yidhi. Horta sideedaba laba galaas bu iska wataayo, midna baatilkiibuu ku fasaxaya, midna macruufkiibuu kula diriraya.
Wuxuu yidhi: wahal tajuuzu, miyay bannaan tahay, ihaanatu lmu'min almuxibi, ninka mu'minka ah, qofka mu'minka ah ee muxibka ee rasuulka jecel in la ihaaneeyo, iyo wa mardaati alfaasiqi, faasiqa in laga raadli noqdo, faasiqa almustahtiri. Mustahtir waxaa la yidhahdaa huwa almutabicu hawaahu aladi laa yubaali bima yafcal. Mustahtir waxaa la yidhahdaa almutabicu hawaahu, ninka hawadiisa raaco, alladii laa yubaalii, kaasoo aan u aabayeelaynin, bima yafcal, waxa uu samaynayo. Marka dadka noocaan iska tumanahayay, raggii haweenka isdhex yaacayo wada qaaqaawan, in lagu raadli noqdo lalana diriro qofkii muxibka ahaa ee rasuulka jeclaa, arrintaasu ma arrin bannaan ba? Alla leeyahay wax bannaan ma aha, waa fadeexad kale. Marka taana iska daayuu leeyahay, wuu uga nasiixaynaya. Nasiixada 17aad waxay tahay: tamnacuuna, waxaad mancinaysaan buu yidhi, oo aad diidaysaan, ka mancinaysaan buu yidhi, ala'immata, imaamyada masaajida, min alqunuuti, inay qunuudaan baad ka mancinaysaan, fi lmasaajidi, masaajida inay ka qunuudaan, fii salaati subxi, salaada subxiga. Wa tactabiruunahu, qunuudka waxaad u aragtaan, bidcatan, bidca inuu yahay, cilman, ayadoo la og yahay, biannahu haabitun sharcan, sharci ahaan inuu sugan yahay oo axaadiis sixaax ah ay ku soo aroortay, ladaa imaamayni, weliba laba imaam agtooda uu sugan yahay oo madhabkooda ku salaysan yahay oo min ala'immati alarbacati ka mid ah, humaa, labadaasoo kale ah, ashaaficiyu wa maalikun radia allahu canhuma. Oo marka ayaga axaadiis u cuskanhaya oo weliba la odhan kara kuwa ka tegey axaadiistaas sixaaxda ah oo qoladan ay daliilsanayaan baa ka qarsoomay baa la odhan karaa. Hadda sheekha la yidhaahdo Asdaylaci oo kitaabka yani leh Nasbu Raaya, markuu soo guuriyo wax alla waxaa ku soo arooray qunuudka, ayuu wuxuu leeyahay madhabkanaga halkan waa looga xoogan yahay axaadiistan sixaaxda ah, waxaan muqaawamayn karin iyo axaadiis dicaaf ah buuna madhabkanagu cuskanayaa buu leeyahay. Waa Xanafi, isagu Xanafi weeye. Marka axaadiis sixaaxa ku soo aroortay qunuudka salaada subxiga, marka saasay tahay dadkii way u diidayaan. Maxay marka arrintaas kaga jeedaan? Yani waxa weeyaan ma fiirinayaan waxaan ma sugan yihiin, masalada masale farci ah weeye, qofka samaynaya daliil buu u haystaa, taa ma fiirinayaan. Ayagaa waxay qabaan in qunuudka laga tago, soo maaha? Haddii aad qabtida inaad qabto maxaq ba, inaad diidase ma ku bannaan tahay? Ma fiirinayaan, waa diidayaan. Marka wuxuu yidhi: falimaada, muxuu yahay fardu ra'yi alwaaxidi, halka ra'yigaa dadka lagu soo rogayo? Fardiga waa ku soo rogidda oo dadka lagu farad yeelayo. Halka ra'yigaa dadka lagu soo rogaya muxuu yahay? Watadyiiqu, walimaada tadyiiqu, muxuu yahay ciriirinta cala almuslimiina la ciriirinayo oo waxay qabaan oo ay adilo haystaan loo diidayo? Fattaquu llaha tacaala, oray Ilaahay ka cabsada. Waa arrin kaloo khalada, dad ba waxaa lagu ciqaabayaa qunuudkaas ay daliil u haystaan, waa dhibaato wey. Nasiixada 18aad waxay tahay: laa tachaduuna, yani u xil saari maysaan oo u ogolaan maysaan wey. Waxa qofka waa loo xil saaray, marka saanoo kala laga cabiraa. Laa tachaduuna, u xil saari maysaan ama u ogolaan maysaan, bilimaamati, imaamnimada u ogolaan maysaan, fi lxaramayni ashariifayni, labada xaram oo Makiya Madiinaha in laga imaam noqdo, ilaa liaxadikum min Najdin, adinkaa reer Najdiya mooyaane. Hadda Makiya Madiinana waaba waa Xijaaz, soo maaha? Adinkaa Najdi ka yimid oo Maxamed Abdiwahaab iyo halkaa meeshuu ka yimid ka soo jeeda, qofaan adinkahayn ama ogolin xarameynka inuu imaam ka noqdo. Wa taxdaruunahaa, imaamada waad ka mancinaysaan imaamnimada, calaa man siwaakum, qofkii adinka idinka soo haray oo min culamaa'i alxijaazi walixsaa, labada gobol oo waaweyn oo Xijaaz iyo Ixsaa waa u diidaysaan marka dad ka soo jeeda halkaas, iyo wagayrihim, ayaga keyrkoodba waa u diidaysaan. Fahal haada, arrinkaasu ma wuxuu ka mid yahay min alcadli, cadaaladda miyuu ka mid yahay? In Allaha ya'muru bilcadli, sidaasuu sheekhu marka hore ugu soo furfurtay aayadda. Cadaaladda ayagaa waa ka maqan tahay qoladan. Marka waxaasi ma cadaaladda? Wa min addiini, diinka miyay ka mid tahay arrintaasu? Wa hal hada min addiini aw min addiini aw hal hada min addiini weye. Arrintaasu ma diintay ka mid tahay? Bidaruurati, maca daruura, lagama maarmaannimo miyay oga mid tahay diinta? Sidii dee wax lagama maarmaan ahay ayagu u fulinayaan mogta hawshaas. Marka arrintaasu ma arrin lagama maarmaan oo diinta ka mid aha? Ma diintay ka mid tahay? Lagama maarmaannimo miyayna oga mid tahay? Ma aha, ka mid ma aha diinta. Waxaa weye qofkii u qalmaa loo dhiibaya, dadka in laga waardiyeeyana ma aha arrintaa. Fattaquu llaha tacaala, war Ilaahay ka cabsada, wa aqsituu, cadaaladna sameeya. Inahu tacaala Ilaahay yuxibu almuqsidiin, wuxuu jecel yahay dadka muqsidiinta ayuu jecel yahay. Darsiguna halkaas ayuu hadda noogu egyahay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkeenna afraad wuxuu ka bilaabanayaa nasiixadii 19aad oo sheekhu u jeedinayey qolyihii uu la hadlaayey, wuxuuna u dhigay sidaan: acmaltum micwalakum fi hadmi aathaari الnabiyi calayhi الصalaatu wasalaam wasaxaabati alkiraami fi lmadiinati almunawara khaasa wa fi lxaramayn ashariifayni caama, xataa kaada anlaa yabqa minha ila almasjid annabawiyu ashariif waxdah. Hadalkaa macnihiisu waxaa weeyaan: acmaltum, waxaad howlgeliseen ood camal siiseen, waxaad howlgeliseen, micwalakum, garweyntiinna. Garweynta dhulka lagu qodo baa micwal la yidhahdaa. Micwalakum, garweyntiinna ayaad howlgeliseen, fii hadmi aathaari nabiyi, nabiga aathaartiisii duminteeda, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga aathaartii uu ka tegey inaad baabi'isaan baad garweyn u qaadateen. Wasaxaabati, wa hadmi aathaari saxaabati, saxaabada aathaartoodii duminteeda, saxaabadii alkiraami ee wanaagsanaa, Aahartaasoo fi lmadiinati almunawarati ku sugan, khaasatan gaar ahaan magaalada la nuuriyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalxaramayni shariifayni caama, iyo guud ahaan labada xaramba oo midkaan makiga ah iyo midkaan kale oo maaragtay nabowiga labaduba. Wax alla wixii athar ku yaallay oo nabigii iyo saxaabadii ay ka tageen ayaad garweyn bahasha la yidhahdo garweyn baad u qaadateen, adinkoo markaa ku duminhayo oo ku baabi'inahayo. Xataa kaada ilaa uuba ku sigta allaa yabqaa inuusan baaqi ahaanin minhaa aahartii nabiga iyo saxaabada uusan ka baaqi ahaanin ila almasjidu annabawiyu ashariifu, masjidka nabiga ee sharafta le mooyaane wax kalaba aysan ka soo harin, waxdahu ka xaalu yahay keligiis, masjidkaa moogi wax kalaba ilaa la waayaba, wixii kaloo dhan waa baabi'iseen. Fii xiina halka ana alumama waktiga ama halka ummaduhu tactazu ay ku cisoobayso oo ku sharafoobayso oo wataxtafidu ay sii haysato biaathaarihaa aaharteedii raadadkeedii ay sii haysato. Ixtifaadka qofku wuxuu sii haystaa la yidhahdaa oo xifdisto, meel ku xifdisto, marka haysashaa la yidhahdaa. Dikraa liajli dikraana ay u haysanayaan xusuustasho darteed, iyo wa cibratan cibro qaadasho darteed, wa daliilan iyo inuu macnaha daliil noqdo, daliilnimo darteed macnaha iyaduna calaa maadiihaa keedii tegey, taariikhdeedii tagtay weeye. Ataliidi waxa weye calaa maadiiha taliidi ay alasliyi alqadiim weeye. Ataliidi waxaa la yidhaha shayga taliidka ah waa shayga faca weyn weeye, shayga faca weyn oo alasiilu alqadiimu la yidhahdo weye, shayga asliga ah alasliyu alqadiim shayga la yidhahdo waye yaa taliid la yidhahda. Marka waxaasay haysataa ayadoo ku xusuusanayso, daliilna oga dhiganayaan ummaduhu, yacni waxeedii maaliga ahaa iyo taarikhdeedii maaliga ahaydoo faca weynayd ayay oga dhiganayaan daliil. Wa tarawna waxaad u arkaysaan ana kulla atharin athar kasta, raad kasta oo yuqsadu loo qasdo lilitilaaci in lasoo arko, lasoo daalacday lasoo arko weye macnaha. Oo haddaad tagto masalanba, haddaad carradii tagto oo Madiine iyo xaadirto, waxaad jeceshahay inaad tidhahdo war halla ituso bal Beder taariikhda baan ku maqlaayo, Uxud halla ituso, aawey meeshii magaranaysa ghaswatu Axzaab meesha ay ka dhacday aawey. Meelaha kale haddaad u gudubto Xunayn iyo Xudaybiya iyo waxaasaad waxaad jeclaanaysaa in lagu tuso, ma ogtahay. Marka idilaac baad ka wadaa waxaas taariikhiga inaad soo aragtaad ka wadaa, ma ogtahay, oo ku cibro qaadato oo qalbigaada kusoo noolaado oo muraad oga dan leedahay. Laakiin ayagu maxay u arkahayaan? Wa tarawna waxaad u arkaysaan ana kula atharin athar kastoo yuqsadu loo qasdo lilitilaaci in lasoo arka iyo waziyaarati in lasoo booqdo loogu qasdaba, waxaad u arkaysaan shirkun billahi tacaala, ilaahay oo loo sharig yeelay inuu yahay baad u arkaysaan. Bal meel lasoo booqanhayo oo taariikhi ah oo meeshii gaaladu ku jabtay oo Beder oo kale oo aatharta iyo meelaha gaaladu ku jabeen in lasoo daalacdo la arko waaba la isfaray, ardada lagu socdo sida aayadaha noo soo socda ay sheegayaan. Maxaa marka dadkii looga celinaya? Midda kale, shirki waxaa la yidhahdaa maba fahamsanaba. Shirki waxaa la yidhahdaa wax ilaahay uu lahaayo dad lala wadaajiyo. Marka ziyaarada ilahay ma lasoo booqan jira? Bal ilaa la yidhahda booqashadii baa lala wadaajiyey wax kale. Hadda haddii qof kale loo sujuudo, sujuud ilaahay baa lahaayo waa lala wadaajiye, haa, waa gaalnimo. Laakiin meel baa lasoo booqanaya, waa shirki. See shirki ku taam? Ilahay baa lasoo booqan jira, waa doqonnimo wey, meesha ugu dambaysay weye. Marka shirkigii bayna fahamsanaynba, marka dadka unbay shirki isaga gamayaan ma ahaane, shirkigii bayna fahamsanaynba. Marka shirki bilaahi bay u arkayaan. Marka arrintaas iyo saasaad u arkaysaan bur ayagu la khitaabaya. Wallahu tacaala ilaahayna amaranaa wuxuuna amray bian nasiira inaan soconno fi lardi dhulka inaan ku soconno, linandura bal si aan u fiirinno aathaara almushrikiina mushrikiinta raadadkoodii, oo fa nactabir aan ugu cibro qaadanno bihaa aathartoodii iyo raadkoodii, marka si aan ugu cibro qaadanno. Kacaadin sida reer Caad iyo wathamuuda reer Thamuud aathartoodii almawjuudata ee ku sugnayd diyaara Saalix, waa qowmu Saalix diyaartoodii meelihii ay joogeen, alculaa ee meelaha sare ku taallay, badada sare ku taallay, qaybta kore oo dhulkoraadka ah ku taallay weeye, qurba almadiinati almunawara ee magaalada la nuuriyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladiisa ahayd, halkaas aan ka fogeyn inaan meelaha ku soconno oon soo aragna meelihii lagu halaagay iyo asarkoodii oon ku cibro qaadanno ayaa nala faray. Marka asartii nabiga inaan daalacanno oon ku cibro qaadanno, maxaad marka iyada moodaa? Beder oo gaaladii ay ku jabeen, haddii meeshaan meel gaalo lagu halaagay ahayd soo arka la leeyahay, caaqibada meelay ku dambaysay, Beder oo lagu halaago madaxdoodii ay ku dhammaatay, awoodooda ay ku wiiqantay, ayada ruuxeeda oo taariikhi ah oo nabiga iyo asxaabtiisa ilaahay ugu gargaaray inaan soo booqanno, marka ayadana maxaa diidahaya? Maxaase booqasho shirki ka dhigay? Horta waa khalad weeye. Wuxuu yidhi walatii taasoo laa tazaalu haddana aan ka zuulaynin, waa aathartii qowmamkii hore, ummadihii hore aatharahoodaasoo laa tazaalu aan ka zuulaynin mazaaran inay tahay meel la booqdo lisaa'ixiina dadka dalxiisayaalka ah oo ardada ku socda. Saa'ixa qofka dalxiiskaa la yidhahdaa, asiyaaxatuna dalxiisida ruuxeedaa la yidhahdaa. Marka dadka inta socda meelo inay wax ka soo arkaan rabo ayaa dalxiiska la isaga magacaabaa. Marka dad haddii khalad sameeyo oo markay soo dalxiisahayaan tumasho soo sameeyo way jiraan, laakiin waxa weeyaan annagu waaba na amrayaaba qur'aanku inaan soconno oon soo aragna meelaha waxaasu ka dhaceen. Marka dalxiisideennu waa dalxiisid sharciga ku salaysan bay markaa noqonaysaa oo wanaagsan oo midda qur'aanku nafaraya. Xaysu qaala allahu halka ilaahay uu leeyahay tacaala sha'nigiisu sarreeyayay uu leeyahay qad khalat min qablikum waxaa hortiin tegay sunanun dariiqooyin iyo sunnooyin baa tegey, sunnooyin waddooyin baa tegey, macnaha lagu fuliyey dad yacni khalad sameeyey.
Fasiiruu ku socda marka fil ardi, ardada ku socda, oo fanduruu fiiriya kayfa kaana sida uu ahaaday oo ay ku dambaysay caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey diinta Ilaahay ciribtooda meesha ay ku dambaysay. Marka inaan soo aragno socod baa weliba nala amrahayaa. Fasiiruu baa la leeyahay, socda, socod baa marka nala amraya. Marka waxaana weeyaan meel yani gaalo lagu halaagay meesha soo arka nala leeyahay. Meelaha gaalada lagu halaagay looga raayeyna waqcooyin waaweyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada oga adkaaday baa jira. Waqcooyin waaweyn oo saa hor dhacay, meelo taariikhi oo nabiga uu ka tegey baa jira. Ayagana marka sidoo kale in lasoo fiiriyo waa sharci, laakiin waa soo fiirinaya haddaad tidhahda shirki bay kugu tuhmayaan ama waaba kugu caddaynayaan oo gaal baa tahay bay ku odhanayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxaa kaloo yidhi, wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: awalam yasiiruu fi lardi, miyaynan ku soconin ardada oyna dhex qaadin, oo fa yanduruu marka ay fiiriyaan kayfa kaana sida ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda kaanuu ahaayeen min qablihim ayaga hortood, kuwii ayaga ka horreeyey ciribtooda meesha ay ku dambaysay cawaaqibkoodii soo maysan arag intay ardada ku socdaan. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa hore oo maa qabliga ah, aladiina kuwa la leeyahay aladiina kaanuu min qablihim, kaanuu waxay ahaayeen kuwaas ayaga ah, hum ayagu ashadda kuwa daran bay ahaayeen, minhum kuwan hadda lala khitaabayo, quwatan xagga xoogga way ka darnaayeen, iyo wa aahaaran xagga raadadka iyo raadaynta fil ardi la raadaynayo oo daare iyo laga dhoobayo oo maaragtay beere iyo laga jebinayo oo la camirayo. Arrintaas ayada ah waa ka badiyeen baa leeyahay kuwa markaa lala hadlayo oo mushrikulcarab iyo wixii la mid aho gaaladii waqtigaa joogtay ah. Fa akhadahum Allahu, saasay ahaayeen oo xoog miran ahaayeen oo ardada aad ay u camireen. Haddana waa kana fa akhadahum Allahu, Ilaahay ayaa qabtay, bidunuubihim, dembiyadoodii ayaa Ilaahay u qabtay, dembigii wixii ay samayn jireen ayaa Ilaahay u qabtay wey. Wamaa kaana lahum min Allahi min waaq, wamaa kaana lahum omana ahaanin min waaqin mid ilaaliya oma ahaanin min Allahi Ilahay xaggiisa ka ilaaliya oo qabashadaas Ilahay iyo ciqaabta Ilaahay axad ka ilaaliyana ma aysan helin oo oma ahaanin weeye. Daalika arrinka asaga ah oo maxay tahay akhdullaahi bidunuubihim, Ilahay inuu dunuubtooda ku qabtay arrintooda lasoo sheegay waxa weeyaan biannahum bisababi annahum kaanat inay ahayd ta'tiihim, kaanat inay ahayd ta'tiihim miday u timid oo u imaado rusuluhum, rusushooda ayaa u imaan jireen, bilbayinaati waxyaaba cadcad iyo aayaad bay ula imaanayeen. Fakafaruu markaasay kufriyeen, marka ayaguna aayaadkii way diideen. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtayoo akhdiga hadda lasoo sheegay oo dunuubtooda loo qabtay ayaa markaa la qabtay weye. Innahu Ilaahay qawiyun alle xoog la weeyaan, shadiidu alciqaab, ciqaabkiisuna uu daran yahay waay. Nimankaa marka meelihii lagu halaagay oo lagu galay iyo dhulkii lala gediyey meelihii lagu baabi'iyey inay soo arkaan oo ku cibro qaataan miyayna arrintaa dhicin baa la leeyahay. Walam yasiiruu fi lardi, marka saasaa la leeyahay ardadoo lagu socdo oo meelaha dhacdooyinka waaweyn ka dhaceen oo ayaam Allah yacni maaragtay shaahidka u ahayd in lasoo arkaa waa arrin marka sharci ah weeye oo Qur-aanku sidaa u sheegayo. Marka asartii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdooyinkii iyo mashaahidii gaalada uu oga hortegay oo meelo badan oo ka mid ahna uu oga adkaaday, in dadka laga hor istaaga inay soo arkaan arrintaasu khalad weeye, Qur-aankayna ka soo horjeedaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: alam ya'tikum miyuusan idiin imaanin naba'u aladiina kuwii warkoodii min qablikum idinka idinka horreeyey, oo waa kuwa markaa qowmi Nuuxin ahaa, ama qowmi Nuuxin warkoodii miyuusan idiin imaanin, Nuux qowmkiisi iyo wacaadin qoladii ree Caad la odhan jiray iyo wa Samuuda ree Samuud iyo waladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeyey, gaalo badan baa kasii dambaysay, laa yaclamuhum ila Allah, kuwaas Ilaahay mooye cid kaloo og ma leh. Marka warkoodiina Ilaahay baa og, suu og yahay buuna markaa idinku sheegayaa Qur-aanka marka in badan ka sheekeeya markasay wax u qabsadeen, waana kuwa meelihii lagu galay oo lagu halaagay laleeyahay ha lagu socdo oo ha lagu soo cibro qaato ha la arka laleeyahay waay. Jaa'athum kuwa waxaa u timi marka Ilaahay siduu og yahay buu ka sheegayaa, ma og tahay intii marka annagu aan qaadan karnuu noo sheegaya, wax badan baa Ilaahay ka og yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa waxba kama qarsoomaan. Wuxuu yidhi: jaa'athum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati caddaymay ola yimaadeen, caddaymo Ilaahay usoo dhiibay bay ola yimaadeen oo aayaad bay ola yimaadeen. Faradduu markaasay celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim, afkooday ku celiyeen oo afka xaggiisay gacmihii u celiyeen. U celinta marka afka xaggiisa gacmaha ay u celiyeen waxaa la leeyahay bimacnaa cadduuhaa way qaniineen, tagayudan ciil dartii bay faraha qaniineen markii waxaan loo keenay oo maaragtay ka xumaasho iyo ka xanaaqid ay ka xanaaqayaan iyo farta dhexda ka qaniineen iyo waxaan aan ka hortagna iyo saas oo kale waay. Marka faradduu aydiyahum bay fii afwaahihim ku celiyeen, mar waa macnahaas, marna waxaa laga wadaa faradduu aydiyahum fii afwaahihim bay ku celiyeen, waxaa weeye qabtuuhaa yacni way dadeen, way ku dadeen, way saasay u saareen afkii, afafkii bay macnaha waxay ku dadeen biaydihim bay ku dadeen oo afkay gacanta saareen. Saarida gacanta afkay saarayaanna laba macnaa ruuxda loosii kala qaadaa. Mar waxaa laleeyahy liyartafica sawtu, inay qayliyaan oo colcolaadiyaan oo dadka ay qayladhaan ku dhex ridaan bay rabaano, qofka afku gacanta saa ku yidhahdaa markuu raba aad inuu u qayliyo. Marka mar waa liyartafica sawtu, marna waxaa leeyahay maya waa litacajubi, way yaaban yihiin, see waxaanu xaggee ka imaan karaan, waxaan macquul ma aha, tacajub dartiis. Adu macaanidaasaa ku jira marka inay gacmaha afka u celiyaani, siyaabahaasaa marka Ilaahay ku sheegaya. Macnaha rusushaasaa loo keenay, bayinaad bay usoo direen. Arrimaha marka gacmaha afka u celiyeentu dhammaan un diidda wixii ay diidayaan ku qayla dhaaminhayaa iyo yaabahaya iyo si ay tahayba Yani waxa weeyaan arrintii diidda ay diidayaan bay ka dhigan tahay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ina annagu kafarnaa waan kufrinayo bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray waan ku kufrinay bay dheheen. Rususha bay la hadlayaan, waa diidnay bay dheheen waxa aad noo keenteen oo laydinla soo diray oo sheegaysaan. Irsaalka iyo diridda hadday rumaysan yihiin damaba ayna beeniyeen, waxaa weeyaan bimaa ursiltum bihi sidaa sheeganaysaan bay ka wadaan, saa sheeganaysaan waxa laydinla soo diray waa diidnay annagu. Wa ina annagu lafii shakin, shaki baanu ku sugannahay, mima kii xaggiisaan shaki kaga sugannahay, tadcuunanaa aad noogu yeeraysaan ilayhi kaa asaga xaggiisa, ilayhi maagaa xaggiisa, shakigaasoo weliba muriibin shaki kusii rido oo sii shaki geliya ayaanu markaa ku sugannahay bay yidhahdeen nimanka. Marka ayagaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa miyuusan warkooda u imaan, warkooda u imaanahayo oo looga warbixinhayo waa lagu cibro qaadanaya. Aayadihii hore siday sheegeen oo meelihii lagu halaagay iyo raadadkoodii lasoo arko oo maaragtay lagu socdona ayada ruuxeedana waa lagu cibro qaadanayaa. Waxaa ka mudan marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aatartiisii iyo meelihii gaalada ooga adkaado Ilaahay ugu nusreeyey asaga iyo saxaabadiisa, Beder iyo ay ka mid ahaayeen, Xunayn iyo sidaas weeye. Wuxuu yidhi falimaada taxrimuuna, maxaad oga hoojinaysaan oo oga qadinaysaan almuslimiina, muslimiinta maxaad oga qadinaysaan min mushaahadati macaalimi wa aathaari macrakati Bedrin. Macaalimtu waa calaamadaha, min mushaahadati aragtida macaalimi wa aathaari macrakati Bedrin, Beder macrakadeedii iyo dagaalkeedii aaharteedii iyo macaalimteedii, yani astaamaheedii mushaahadadeeda. Mushaahada waa soo arkid iyo daawasha weeye, inay soo daawadaan dadku oy soo arkaan macaalimtii iyo aahaartii macrakati Beder, maxaad oga celinaysaan oo oga qadinaysaan, oga hoojinaysaan? Taxrimuuna weeye marka xirmaantii way caadiga ahayd oo ka hoojinta ahayd weye. Iyo wa Uxudin, Uxud inay markaas soo arkaan astaamaheedii, meel ayadana gaalada lagula diriray bay ahayd, inkastoo saxaabo badan ku leeatay halkaas, laakiin goobtii waa looga haro, waa la kiciyey, gaaladii way carareen, waa la eriyey. Xoogaaga jabkoo saxaabadu ay jabeenna yani mukhaalafo yar ay sameeyeen baa ugu sabab ahayd. Nabigu ciidankuu kala ratibay, ciidanka dhabarjabiska uu u diyaariyey oo weliba kula ballamay haddii xataa nala laynaya ha noo soo dhaqaaqina, ayaa markay arkeen gaaladii in lala kacay bay kasoo soo baneeyeen meeshii dhabarjabiska inay ka ilaaliyaan loogu talagalay. Kadibna gadaal baa laga soo galay. Marka meeshaasaa lasoo daawanaya meel nabiga ku dagaalamay iyo saxaaba Saxaabo badan la laayo, xoogaa yaroo jabaa uu dhacayna, taas ayaa laftirkeeda waatu lagu cibro qaadanaya mukhaalafadii nabiga ku timid, ayada laftirkeedu nabiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyo walxudaybiya, meesha Xudaybiya ahayd oo ayaduna uu ka dhacay heshiiskii yani maaragtay sababka u noqday hadhow Maka in dib laga furto sababka u noqday, oo sulxu Xudaybiya yani furashadeeda wuxuu sabab u ahaa furashadii markii dambe Maka la qabsaday. Sulxu Xudaybiya dhicidiisii, guntamidiisii iyo qabsoonkiisii ayaa sabab u ahaa in Maka dib loo qabsado. Wa Xunaynin iyo meesha Xunayn roogtahay ayaduna dagaal ka dhacay. Marka hore saxaabada waa lala kacay, laakiin marka dambe ay guulaysteen. Iyo wal axzaabi, meesha axzaab ahayd oo waa Khandaqi, duulaankii ay soo qaadeen isbahaysiyadu, iyo wakayrihaa ayadaa kayrkeed aharta ku taalla maxaa dadka oga hoojinaysaan, oga qadinaysaan, oo min ayaami illaahi, ilaahay ayaamihiisa ka mid ah, meelihii ayaamaha ilaahay ay ka dhaceen. Ayaamaha ilaahay, wadakirhum biayaami illahi la leeyahay, waxa weeyaan waa meelaha dhacdooyinka waaweyn ay ka dhaceen oo waxyaabaha aayaadka noqonaya. Marka waxyaabahaasoo dhan asarteeda iyo macaalimteeda maxaad oga hoojinaysaan oo oga qadinaysaan dadkii? Allatii taasoo nasara uu ugu gargaaray, nasara biha uu ugu hiiliyey oo ugu gargaaray rasuulahu rasuulkiisa iyo wa cibaadahu asaalixiin, addoomankiisa wanaagsan uu markaa ugu hiiliyey ama ugu gargaaray, oo wahazama uu ku jebiyey Ilaahay ashirka gaalnimadii iyo walmushrikiina gaaladiba Ilaahay uu ku jebiyey oo ku baabi'iyey. Fattaqu llaha, war niman yahow Ilaahay ka cabsada oo wakuunuu waxaad noqotaan min ulil albaabi, dadka caqliyada nadiifka oo saaxiibka ah. Waxaa la yidhahdaa allubu ama lubu shayi khaalisuhu baa la yidhahdaayo, caqliga nadiifka ah lubi la yidhahda, caqliga nadiifka oo si fiican wax u garanayo ayaa lubi la yidhahda. Albaabna waa jamci. Marka min ulil albaabi waxaad ka mid noqotaan, hadda oma muuqataan inaad ka mid tihiine, dadka caqliga nadiifka ah leh ka mid noqda, sidaas yeela buu yidhi, lacallakum turxamuun. Marka in la idiin naxariisto ayaa laga yaabaa. Marka khaladaad ay sameeyeen bu halkaan ugu soo bandhigay, taasoo markaas yacni meelka dhac ku ah yacni shareecada islaamka iyo wixii aan ka soo gaarnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii salafu saalixi ilaa iyo waqtigan wax lasoo kala dhexlahayey, oo hadday hadda shirkinimo loo ictibaarin lahay waa hore la baabi'in lahaa, hadda lamama aqooneenba meelaha ayadaa soo maaha. Marka waxaa iminkan loo aqoonahaya oo dadka aqoonahaya inay oga baabi'iyaan ay ugu dadaalahayaan wax lasoo kala dhexlahayay inay ahayd oo la nabadgeliyey sooma, oo wax lagu xusuusanayey oo sugnaa inay tahay. Nasiixada 20aad oo sheekhu uu usoo jeediyey waa midan, wuxuu yidhi aaweytum waxaad soo dhoweyseen oo soo dunteen Naasir Alalbani, ninkaad u bixiseen Naasiruddiin Alalbani, Albani ayaad soo dhowaysateen, wa nasartumuuhu waana u hiiliseen oo waa u gargaarteen, wa samaxtum waxaad u saamaxdeen lahu asaga binashri kitaabihi inuu faafiyo kitaabkiisa, kitaabkiisa inuu faafiyo axkaamu ljanaa'izi wa bidacuhaa uu u bixiyey, axkaamu ljanaa'iz janaasooyinka axkaamteeda iyo bidcooyinka lagu soo daraan ka hadlayaa buu yidhi. Halkaasuu marka dadka muslimiinta ku takfiirinaya oo balaayo dhan buu ku sheegaya. Marka halkaas alladii kitaabkaasoo daalaba uu ku codsaday fiihi asaga dhexdiisa jihaaran si caddaan ana ugu codsaday jihaaran si caddaan ah biikhraaji qabri lmustafaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nabiga qabrigiisa, Mustafaha qabrigiisa in laga saaro min almasjid ashariif buu ku codsanaya. Wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa waa in laga saaro, kusoo qoray kitaabka asaga, qabrigaa waa in laga saaro masjidka oo laga bixiyo, sidaasuu kusoo codsaday. Weliba kitaabka hadda asagoo axkaamuljanaa-is keliya ma ahane, risaalo kale oo ayada ruuxeeda uu u bixiyey Taxdiiru Saajidi uu u bixiyey, ayada ruuxeeda wuu kusoo celiyey. Waa laba kitaabo asagu uu leeyahay. Kuwo badan oo kale oo ka hadlayna way jiraan arrinta ayada aha, waa yahay. Oo de masalan ba mid la yidhahdo Abubakr Aljazaa'iri la yidhaahdo, Jaabir Aljazaa'iri la yidhaahdo, ayaa wuxuu isaguna sidoo kale leeyahay, isagoo masjidka nabiga ka hadlayo oo dee qabriga nabigana sidaanoo kale ku yahay, ayuu wuxuu leeyahay sanamkan ayadoon laga saarin meesha, sanamkan ayadoon meesha laga saarin ummadda islaamka ah horumar ma gaaraysuu leeyahay. Sanamku sheegayana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa meelka dhac aad iyo aad u weyn weeye. Kanababa kaasoo kitaabka dhan labadaa kitaabba wuu kusoo qoray, midkan Albani ah, labadaa kitaabba, Taxdiiru Saajidka iyo midkan kale oo marka Axkaam Aljanaa'iz, intaba wuu kusoo qoray in laga saaro buu ku codsanaya, ilaa ilaa laga saaro leeyahy. Wuu ka codsanaya nimanka meesha haysta oo isaguna markaa kamidka yaho nimanka u kilkila duleelinayo la sheegaya inay soo dhaweeyeen weeye. Waxaa kaloo samayseen buu yidhi ninka foolxumadaa ku kacay, wacayantumuuhu, waxaad yacni ku magacowdeen hu asaga cudwan, xubin baad u magacowdeen, xubin baad u magacowdeen oo u cayinteen. Waa magacaabid, tacyiinka iyo tansiibka waxa la yidhaha labadaba. Waxaad u magacowdeen xubin inuu ka noqdo fi lmajlis alaclaa, golaha sare ee liljaamicati alislaamiyati fi lmadiinati almunawara, jaamicat alislaamiya jaamacadda u bixiseen oo Madiine ku taalla, golaha sare ay leedahay jaamicaddaas ayaad xubin oga dhigteen oo waa ku magacowdeen. Wa ustaadan, waxaa kaloo aad ku magacowdeen buu yidhi mucallim biha, jaamicaddaas mucallim ka ah, ama fiiha weeye camale, yani ustaadan biha mucallim mid ka ah, yani fiiha mucallim ka ah, inuu mucallim ka noqdona waabaad usii magacowdeenoo waa ugu darteen taa ayada ahana. Wuxuu yidhi walamaa akhrajahu almarxuumu almelik Faysal bacda maca bacdi atbaacihi wa taradahu acadtumuuhu ilaa nafsi almansibi bacda dalika. Arrintaana fiiri, marka berigaas ay u magacaabayaan waxaa noolaa Melik Faysal baa noolaa, waa hore, ninkaan nin waayeelhu hawaana dhinta hadda Albanigu. Marka wuxuu yidhi walamaa akhrajahu, markuu ka saaray oo mansibkii iyo wixii idil iyo dalkiiba uu ka saaray almarxuum, marxuumkii ninkii dhintay Allah u naxariistay Almelik Faysal ahaa, maca bacdi atbaacihi, kuwa atbaaciisa ka mid ah macoodana lala saaray oo laga saaray meeshii, oo wadaradahum uu eriyey haddana, akhrajahu wadaradahu, markuu ka saaro haddana uu eriyey oo ka cayriyey, ayaad acadtumuuhu soo celiseen ilaa nafsi almansibi, jagadii laftirkeeda soo celiseen, jagadii ayada ahayd oo inuu xubin ka ahaado jaamicaddaas golaheeda sare iyo mucallimnimadii baa haddana kusoo celiseen bu yidhi. Bacda dalika, intaa kadib, dabcan markuu boqorkii dhintaa looga faa'iidaystayo, markaa kadib haddana kusoo celiseen bu yidhi. Walaa tazaalu, kama zuulayso, kutubuhu, kutubtiisa, alkaasidatu baartay oo suuq weyday, kaasidada ah midda sicir jabtay oo macnaha suuq weyday, inay mafsuuxan laha, saas in markaa zaala khabarkeedi uu yahay u badantao mafsuuxan laha la yidhahdo, mafsuuxan laha mid loo waasiciyey ama loo fasaxay, mid loo fasaxo loo waasiciyey lahaa ayada oo yani dalkaas Sacuudiga o dhan baa loo fasaxa, fusxa waa la yidhaha mawta fasaxa. Marka mafsuuxan lahaa mid la fasaxay baad ka dhigteen kutubtiisii, caalamka intiisa kale wax rabo iyo wax gadanaya midna ma leh. Marka Sacuudiga kusii dayseen marka oo ku fasaxdeen. Wa mushajacatan baad ka dhigteen mid la dhiirigeliyo oo la geesinimo geliyo, lagu faafiyo, cindakum adinka agtiina, fi lwaqti, waqtiga baa saa yeelaysaan, isla waqti gudihii baa saa yeelaysaan, alladii waqtigaasoo municat la diiday fiihi waqtigaa dhexdiisa bacdu kutubi xujati alislaami Alghazali, sheekhii weynaaye Xujat lislaam Alghazali oo xufaadda waaweyn iyo mufakiriinta waaweyn oo muslimiinta ka mid ahaa, kutubtiisa qaar ka mid ah markii la diiday, waqti aad diidan tihiin kutubta Ghazali in Sacuudiga dhanba lasoo geliyo, baa haddana kutubta ninkaas uu qoray oo waxa ku yaalla qabaaxiha ay layaabka leedahay ayaad kusii daynaysaan Sacuudiga, tanna waa mancinaysaan. Wa Abilxasan iyo bacda kutubi Abilxasan Annadawi, Abilxasan Annadawi kutubtiisa qayb ka mid ahna asagana waad manciseen oo waad diideen waqtiga aad fasaxaysaan midda Albani. Iyo wa Cabdilfataax waa yahay kutubtii bacdu kutubi ama kutub Cabdilfataax Abi Gudda, saas oo kale. Marka abida in sidii Abulxasan oo kale lahoostagay ku fiicanta markaas abi laga dhigo, Abi Gudda sheekhaa la yidhahdo kutubtiisa isagana waad manciseen. Iyo walmaliki addictor Asayid Moxamed ibni Calawi Almaliki weeye, Moxamed ibn Alcalawi Almaliki weeye, Maliki uu kuu sheegayo, asna kutubtiisa waa manciseen oo waa adiideen weye. Iyo wa Saciid Xawa sheekha la yidhahda, iyo walbudi Moxamed Saciid Ramadaan Albudi, sheekha weyn oo ah oo reer Shaam ah, kutubta raggaasoo dhan markaad diideen, iyo wagayrihim rag kale ayaga aan ahayn oo min culamaai almuslimiina, muslimiinta culamadooda ka mid ah. Fa ayna alcadlu, aaway garsoorkii iyo walqistu cadaaladii? Marka markaad leedihiin meel heblo kitaabta Sheekh hebel basaha laga ogol yahay, kitaab kale lama keeni karo markaad leedihiin, cadaaladii aaway? Nin walba kitaabkiisa ma la fasaxo? Dadku markay akhristaan kii baadila dadku ayaga arki, kii xaqaana ayaga arki, laakiin xaq sanka la iska gelinaya maxay tahay? Iyo wax la daboolayo oo maaragtay afka gacanta laga saarayo, waxaasu sax ma aha. Marka waxaa weeye waxaan adduunka dhicin weeye.
Waxaan dhici jirin weeye culamada islaamka waxaas ayna aqoonin. Moogta mamlakadan waxay ka mid tahay un dawladaha iska caadiga ay ka mid tahay. Ayagu kitaab hebel ha soo gala ayuuna soo gelin midnana waxaa shaqadeeda ma aha. Laakiin so ayagu mamlakada wax ma kala saxiixan oo mar hore lama kala saxiixan wixii diina ayaga inay ahaato. Mamlakadii adeegsanaya markay ciidamadeedii iyo wax murtasaqo oo lacag la siiyo, markaasa waxaa lasoo saaraya fatwa kitaab hebel ama sheekh hebel kutubtiisa ma soo geli karto, meel waxaas laga isticmaalana ma jirto. Waa baatil ay sameeyaan ayagu. Marka cadaaladii aaway iyo qisdigii? Maa la fasaxo dadka kutubta, qof walbaba ha arka kutubta, wixii fiicanna ha qaato, wixii kalena ha isaga tago. Maa la fasaxo? Lama yeelaya. Marka taasuna waa khalad weyn oo ayadana ay sameeyeen, khaladaad weyn oo ay galeen wey taasina. Waxaa kaloo marka naseexada 21aad waxay tahay, wuxuu yidhi: ixtadantum, waxaa soo xanaanayseen. Waa soo carbin iyo soo naasnuujin weeye. Xanaanaynta waa ilmaha iyadoo lasoo korinayo moogta, markuu xoog yeeshana la fasaxayo, leeyahay shaqeeyo shaqeysa markaan la leeyahay. Marka dadka ay fikirkooda soo geliyaan oy soo dhisaan oy soo carbiyaan baa waxaa laga wadaa inay soo xanaaneeyeen. Marka wuxuu yidhi: ixtadantum, waxaa soo xanaanayseen, soo naasnuujiseen oo soo carbiseen tilmiid Alalbani, ninka Albani la yidhahdo hadda aan kasoo warramaynay ardaygiisii, wa wakiilahu, iyo ninka isaga wakiilka ooga ahaa fil Kuwait, Kuwait wakiilka ooga ahaa. Sheekha risaalada alifayana waa reer Kuwait saan soo marnay. Marka kaasaa asagana soo noo soo carbiseen buu yidhi, kaasoo la ohan jiray marka Cabduraxmaan Cabdulkhaaliq la ohan jiray. Wawajahtum, waxaad soo dirteen haddana atbaacakum, dadkii adinka idin raacsanaabaad ilayhi asaga usoo dirteen, adinku kusoo xoojinahayo. Wa amdadtumuuhu, waxaad noogu soo gurmateen bilmadad alkaamili, gurmad kaamil ah. Waa lacagtaan haddee ma ogtahay mamlakada oo barbarka dhan laga jabsanahayo baa la isaga afuufaya meeshii la rabo in mabaadida laga fuliyo. Weliba culamada islamka markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan yani mabda intaasoo dhaqaalo ah iyo intaasoo jaanis ah haysta haddana ka faafid liitaa ma jiro madhabka wahaabiga. De min Allahi baa laga diidan yahay, midda kale wax la qaadan karuusan ahayn. Yani dhaqaalaha nimanka ay ku bixin hayaan mabdooda inay faafiyaan iyo sida uusan u faafaynin wax isle ma aha, macnaha wax laga raadiyahay buusan ahayn. Xoogaaga raacahayana waa intii dhuunaqaato ahayd oo markaa u xilanaysay dhaqaalahaas. Nin meelahaas iyo carabaha iyo soo maray baa wuxuu ka sheekeynaya, nin baan kulanay iyo carabaha oo dalalka qaarkood, marka wahaabiyaan iska warwaraysanay bi. Wuxuu yidhi: annaga wahaabiya waxaan u naqaanaa buu yidhi cudur ku dhaco dadka gaajaysan baan u naqaanaa buu yidhi. Dadka gaajaysan waxaan hayna kama faa'idaystaan bu yidhi gebigooda dhanba. Xaqiiqatanna waaba sida ayada ahaba. Marka dhaqaale intaa leeg marka mabda haysto tilaabo rogi la asagaa laga arkaa. Meelaha la geeyeyna dad gaajaysan keliya unbaa looga faa'iidaysanaya, ama ilbaxnimo iyo diin aan horey usii haysanin unbaa looga faa'iidaysanaya. Meelaha ilbaxnimada iyo ka jiro cilmigu ka jiro, Masar iyo Suuriya iyo carbal ha ku faafaan wakaas. Waxaa weeyaan waxaa ka jiro baahi iyo balaayadaasna kama jirto inta badan oo sidaas, laakiin baahi kastoo jirta ilbaxnimo iyo cilmi baa meeshaa yaallo, marka aad uguma faafayaan dadka. Marka masaakiinta gaar ahaan Afrikaanka iyo ayaa waayahan dambe lagu wereerinaya xoogaa lacaga inta lasoo raaciyo mabdi saasaa lagu faafinaya. Marka bal fiiri, ninkan Kuwait baa loo diray bilmadad alkaamil, waa gurmad kaamil ha loo soo fidinaya marka oo loogu soo gurmanaya. Wa huwa ninka asaga ah oo asaa aad ugu soo gurmanaysaan marka horena aad soo carbiseen, alladii kii weeye buu yidhi haajama weeraray fii kitaabihi, kitaabkiisa fadaa'ix suufiya uu ku magacaabay caamata alawliyaa'i, awliyada dhan weeraray, iyo wasaalixiina, dadka saalixiinta ah, oo wactabara u arkay kulla suufiya, suufiya oo dhan ba u arkay zanaadiqatan, dad munaafiqiin ahoo laba diinoolayaal ahoo baadiniyiina, baadiniyiin ah. Baadinigu waa qof caqiide kale u aasan tahay moogtahay, wax kalena daahirsanahayo, waa isla munaafiqnimadii. Dad yani zanaadiqa ah oo baadiniyiin ah buu markaa u arkay. Wa daaliina, kuwa daaliin ahoo lunsanna wuu u arkay oo saasuu kusoo qoray kitaabka asaga. Ninka fadeexadaa ku kacahaya oo dadka muslimiinta saas u gaalaysiinahayo ayaa inta soo carbiseen ba haddana noo soo dirteen, gurmadkuna isdabajoog ugu socdaa oo naf iyo maalba leh, oo marka la leeyahay wawajahtum atbaacakum ilayhi, rag baa loo soo diraya. Wa amdadtumuuhu bilmadadi alkaamilna waa lacagihii iyo waxyaabihii noocaas oo laga soo dabadirayay. Ninka intaasoo gurmad aad u samaynaysaan waa ninka muslimiinta dhammayd bexrada ka saarahayo, gaalo ka dhigaya weeye. Walow kaana hadduu ahaan lahaa buu yidhi minhum, walow kaana haba ka mid ahaado. Waxaan ku qaadanaynaa hadalka ah wuxuu gaalaysiiyey dhammaan yani suufiya oo uu ku magacaabay zanaadiqa, baatiniyiina, daaliina buu ku magacaabay. Walow kaana minhum haba ka mid ahaado hadduu la rabo kuwa uu gaalaysiinahayo, man qola haba ka mid ahaato athnaa calayhi uu ammaanay oo wazakaa uu taskiyeeyey oo si fiican uu maaragtay u hiqo gareeyey Ibnu Taymiya wabnu Rajab wadahabi wa baqiyatu mashaayikhikum. Ibnu Taymiya kuwa ammaanay xataa asaga waa gaalaysiinahaya. Ibnu Taymiya hadda rag badanoo wuxuu ammaanayaa suufiye oo uu sheegayaa, xataa wuxuu sheegayaa rag suufiye oo tasaruf leh, isagoo in badan daliilsanhayo, yani cabdii adicnii ajcalka taqulu lishay kun fayakunu. In badan buu fataawigiisa qaybta suluuga ka hadlaysa oo juska raabic oo kale iyo in badan oga hadlaya. Suufiye dhan buu ammaanaya inay tasaruf leeyihiinna uu tilmaamaya Ibnu Taymiyaha laftirkiisa. Marka xataa kuwii asagu uu saa u ammaanay oo uu taskiyeeyey ayaad gaalaysiinaysaan adinku, oo ninkaanu gaalaysiinaya kitaabka kusoo qoray. Sidoo kale Ibnu Rajab, sidoo kale Addahabi, raggaasoo dhan dadkii ayagu ay taskiyeeyeen buu gaalaysiinaya. Iyo wuxuu yidhi wa baqiyatu mashaayikhikum, sheekhyaalkeenna inta kale, inta aan sheegnay maha inta kale, ilaa raggaan oo dhan raggay jecel yihiin ku tiirsan yihiin weeye. Dahabi wax badan buu oga hor yimid, laakiin inuu yahay ardayga Ibnu Taymiya Alxaraani unbay ka dugsanayaan asaguna.
Mashaayikhdiina wuxuu yidhi almuctamadiina la cuskado cindakum adinka agtiina la cuskado, kulligood raggii ay taskiyeeyeen xataa wuu gaalaysiinayaa buu yidhi. Marka asagu waxaas marka sax ma aha. Wa fi lxadiidi alqudsiyi, xadiidka qudsiga waxaa ku sugnaa asaxiix ee saxiixa ah, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Sidaas ayuu ilahay xadiis qudsi ku yidhi. Man caadaa qofkii ula collaytamo lii aniga xaaluu ii sugan yahay weliyan, qof weli ah qofkii la collaytamo, faqad aadantuhu waxaan ogeysiiyey bilxarbi, la dagaalan baan ogeysiiyey. Qoladan hadda yani maaragtay meelo yar baa ilaahay dadka dagaal u iclaamiya, kuwa ribada cuna iyo kuwan awliyada ilahay la collaytamo iyo wax kooban weeye. Marka iclaamka dagaalka ilahay uu u iclaamiyey. Marka fiiri, waxa weeyaan faqad aadantu waxaan ogeysiiyey bilxarbi, inaan la dagaalamaayo. Dagaal la isaga hor imaanayana meeshu maaha, ee waxa weeyaan qof kula dagaalsan suu kuula collaytami lahaa, halkaa un baa noo dhexeeya, waan un cadaabayaa weye. Marka wax kale ma aha. Marka xadiidkaasna xadiid dheer buu ka mid yahay, Imaam Bukhaari saxiixiisa uu ku warinayo ayuu ka mid yahay. Xadiidku waa saxiix, Imam Bukhari saxiixiisa kusoo saaraya. Fattaquu allaha tacaala, war ilaahay ka cabsada oo wantahuu, ka jooga arrinkaas waxa aan sheegnay oo fadaayaxay dhibaatooyinka ayaga ka jooga. Nasiixada 22aad wuxuu leeyahay sheekhu: watantahizuuna, waxaad ka faa'iidaysataan kula caamin, sanad walbaba, fursata siyaanati wa siyaaqati wa tarmiimi almasjid annabawiyi ashariif, ilaalinta, riinjiyeynta iyo dayactirka masjidka nabawiga ee sharafta leh ayaad ka faa'iidaysataan. Siyaana waa ilaalin oo in dayac laga ilaaliyo, siyaaqana waa in macnaha la riinjiyeeyo, tarmiimna waxaa la dhahaa dayactirka guryaha marka dib loo dayactirayo tarmiim baa la yidhahdaa. Waxaad ka faa'iidaysataan marka waxoo dhan gadaal mudaafilihii oo dambe wada sugayaan, oo macnuhu wuxuu noqonayaa fursata siyaanati almasjid wa siyaaqati almasjid wa tarmiim almasjid, fursadaasaad ka faa'idaysanaysaan waay. Fursata siyaanati almasjid, siyaanati almasjid annabawiy ashariif, ilaalintiisa waan ilaalinaynaa inta la yidhaahdo baa waxaa loo dhumanaya arrimaha soo socda in la zuuliyo. Iyo sibaaqa way mida dambe soo maaha, sidqiga waa rinjiyeyntii, iyo wa sibaaqati wa fursata sibaaqati almasjid annabawiy ashariif, waa rinjiyeynayna baa la odhanaya, waxaana rabaa waxyaabo ku qoran oo nabiga amdaaxdiisa iyo ka mid ah in la tirtiro. Iyo wuxuu yidhi wa fursata tarmiimi almasjidi annabawiy ashariif, iyo fursadda dayactirka masjidka. Sanadkiiba mar baa la dayactirayaabay soo go'aamiyeen moogtahay. Marka waxay rabaan sanad walbaba inay wax ku daraan tirtiridda waxyaabihii la baabi'inayey, sanad walbaba xoogaa in la sii baabi'iyo ilaa la waayaba asartii oo dhan ba la waayo. Waxaad oga faa'iidaysanaysaan buu yidhi lituziiluu, si aad u zuulisaan, katiiran, wax fara badan si aad u zuulisaan oo min almacaalim alislaamiya, astaamihii iyo calaamadihii islaamka, almawjuudati ee ku sugnayd fii khalwati almasjid ashariif, masjidka ashrafta leh khalwadiisa. Khalwadu mixraabkay noqon kartaa oo meel imaamku keligii ku khaali noqdo weeye oo uu galo, dadka kalena gadaal ay saftaan. Waxaa kaloo noqon kartaa khalwadu qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qaybta uu saas ugu dhegan yahay masjidka ogaga dhegan yahay ama uu oga jiro. Laakiin khalwa makaanu likhtilaa wey, meel qofku uu ku khaali noqdo ayaa la yidhahdaa khalwada, saan baa la yidhahdaa. Marka fii khalwati almasjid waxyaabihii ku yaallay, hadday mixraabka tahay halkaasoo kale waxyaabihii ku qornaayoo kale, hadday qaybta qabriga nabiga alayhi salatu wasalaam korkiisa iyo gidaarkiisa tahayna waxyaabihii ku qornaa, macaalimta iyo calaamadaha ayaga ah ayaad markaa tirtiraysaan wey fii khalwati almasjid ashariif. Oo maxay ah min al aahaari, calaamadahaas aan sheegnay, macaalim islaamiyadaas mawjuudada oo maxay ah min al aahaari, aahartii iyo walmadaa'ixi, yacni maaragtay ammaanadii annabawiyati nabiga calayhi salaatu wasalaam u sugnaa oo loo nisbeeyey oo lagu ammaanayey. Faqad tamastum, waxaad tirtirteen buu yidhi, damsigu waxii la baaba'sho weeye, waxaad tirtirteen kasiiran, wax badan oo min abyaati alburdati, abyaadii burdada annabawiya ee nabiga loo nisbeeyey oo nabiga ku saabsanayd oo nabiga ka taarikhaynaysay ama ammaanaysay, oo lilbusayriyi uu lahaa, caalimkaas caarifka ah uu lahaa, waa tirtirteen buu yidhi abyaaddii ay lahayd oo meeshaa ku qornayd. Waqad aradtum, waxaaba damacdeen buu yidhi, isku daydeen, dib bay ugu suuroobi weydo, waa laga radiyey, damsa albaytayni, inaad tirtirtaan labadii bayd ashahiirayni ee caanka ahaa, almaktuubayni ee lagu qoray cala shubaaki, dariishada ashariifi ee sharafta leh, ee daaqadda iyo dariishada macnaha sharafta leh, waa midda nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa oo ku aadan dariishada ayada ah ayaa lagu dul qoray. Marka labada bayd oo caanka ah, labada bayd oo haddana alwaaridayni ku soo arooray fii qisati alcutbiyi, ninkii alcutbi ahaa qisadiisa ku soo aroortay, kamaa dakarahaa, sida uuga sheegay Ibnu Kathiirin fi tafsiir, siduu Ibnu Kathiir ku sheegay tafsiirka. Labada bayd maxay ahaayeen? Yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu fadaaba min tiibihina alqaacu waalakamu, nafsi lfidaau liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Labadaa bayd baa saa loogu dulqoray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dariishada qabrigiisa saa loogu dulqoray. Markaasay waxay isku dayeen inay tirtiraan, boqorkaa ka diidaya. Marka way tirtireen marka hore, hadda ha lagu soo celiyo yidhi, sideedii ha loo soo qoro, dib baa loogu soo celiye. Marka wuxuu marka beydadkaas waxay ahaayeen: yaa khayra man, yaa khayra man, axadkii ugu khayr badnaa, man dul kii ugu khayr badnaa ama dad, dufinad la aasayoo filqaaci banaanka ardada dusheeda ah, qaaca ardada unba oga jeedaan, Acdumuhu lafihiisa lagu aasay kii ugu khayr badnaayo buu leeyahay nabigu u nidaynayaa. Oo fadhaaba markaana u wanaagsanaaday ama udgey min diibihinna acdumkaas lafaha udugooda ama wanaagooda dartii uu la wanaagsanaaday ama uu la udgey alqaacu banaankii arladii oo dhan iyo meelaha banbanaanka iyo wal akumu meelaha yani buurabuuraha ah intaba ay isla udgeen buu yidhi ama ay isla wanaagsanaadeen. Nafsii aniga naftayda buu yidhi alfidaau furasho ayay u tahay liqabrin qabri bay furasho u tahay anta adigu saakinuhu aad degan tahay, bal adiga iska daaya xataa qabrigaagaa naftayda ayaan u hurayaa buu leeyahayo aan ku furanayaa. Fiihi qabrigaa waxaa ku sugan ama qabrigaasoo fiihi uu ku sugan yahay alcafaafu dhowrsooni, waa sifadii nabiga hadda cafaafka nabigu oga jeedaa dhowrsooni. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan qabrigaas aljuudu deeq iyo walkaramu wanaag iyo sharaf ayaa ku sugan, oo macnihii nabigi baa ku jira meesha calayhi salaatu wasalaam. Saasuu marka ka wadaas qisada. Marka qisatulcutbi waa qiso mashhuur ah oo Ibnu Kasiir markuu qisada soo qaado aayadda buu ku fasirayaa oo tafsiirkiisa uu ku soo qaado ayuu wuxuu leeyahay innahaa xikaayatun mashhuura, waa xikaayo mashhuur ah, culamada dhanna wayna soo kala naqileen wayna istixsaansadeen, istixsaan yacni way u bogeen. Imaamu Nawawi wuxuu kusoo naqilay majmuuca, waxaa kaloo uu kusoo naqilay kitaabkiisa xajka ka sheekeeya oo yani masaaliga wuu kusoo naqilay asagana, adkaarkana waa jeclahay inuu asagana sidoo kale kusoo qaaday. Ibnu Kathiir waa kan rag badan oo aimaha soo qaaday. Marka wayna ammaanayaan qisada qiso wanaagsan inay tahay, waxay ka hadlaysana ay wax wanaagsan tahay bay sheegayaan. Qisada sida u dhacday waxay ahayd ninkan lagu magacaabay qisatulcutbi la leeyahay oo loo nisbaynhayo inuu weriyaa loogu nisbaynayaa, wuxuu leeyahay anoo qabriga nabiga saa u garab jooga u ag jooga yaa waxaa ii yimid nin reer baadiyaa, suu usoo socday buu wuxuu yidhi buu yidhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayo waan ku salaamay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi samictu allaha yaquul, ilaahay baan maqlayaa buu yidhi inuu leeyahay ama aan maqlay, walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faistakfaruu allaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Ilaahay waxaan maqlay buu yidhi inuu leeyahay oo qur'aankiisa aan ka maqlay, walow annahum hadday iyagu id dalamuu markay dulmeen anfusahum oo dembiye ay galeen jaa'uuka ay ku imaan lahaayeen oo fastakfaru llaha ilahay dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen oo wastakfara lahum arasuulu rasuulkuna uu dembi dhaaf u weydiin lahaa, lawajadu llaha ilahay waxay ku ogaan lahaayeen ama ay heli lahaayeen tawaaban raxiiman inuu yahay mid towbadan aqbalo naxariista ayay ogaan lahaayeen. Sidaas inuu ilaahay leeyahay baan maqlay buu yidhi. Kow, wa innii ji'tuka mustakfiran min dembii mustashfican bika ilaa Rabbii buu yidhi. Marka waan ibid waa ikan dembigayga anoo dembi dhaaf u weydiisanahayo adigana kaaga shafeeca dalbaya ila allah ilahay xaggi ilaa Rabbii, sidaasuu yidhi. Intaa markuu yidhina wuxuu ku daba xiray buu yidhi oo ku inshaaday bayd, labadan bayd buu ku daba xiray buu yidhi. Labadan bayd waa ninka reer baadiyaha, labadan bayd buu aqriyey. Intaa markuu dhamaysto marka iska tegay buu yidhi. Cutbi baa warramaya, wuxuu yidhi waan gamay buu yidhi, marka meeshii baan ku gamay, rasuulka ii yimid biri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi yaa Cutbiy ilxaq ilcaraabiya, ka daba tag ninkii reer baadiyaha, wabashirhu ana allaha qad gafara lahu. Saas oo kale qisada macnaheeda ka daba tag ninkii oo waxaad u sheegtaa ilaahay inuu u dhaafay ama dembigiisa in la dhaafay u sheeg. Sidaasay marka qisadaasu yay u dhacday. Qisada ayadaa marka Ibnu Kathiir markuu aayadda soo qaado wuu ku fasirayaa, ilaa moogtahay aqwaashii iyo afarka inay qisadaasu tafsiir u tahay aayadda ayuu halkaa ku caddeeyey oo macnaha saas usoo rabay qisa mashhuura inay tahay culamada dhan ay soo kala naqilaana sidaas ayuu u sheegay. Waa yahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka imaashada marka uu qofku u imaanayo laleeyahay jaa-uuka laleeyahay, markuu noolaa in loo yimaado uu joogay iyo in la soo aado meeshuu qabrigiisa la yimaado liannahu xayun fii qabrihi oo halkaas ayadaa loo yimaado ilahina uu kuu dambi dhaaf weydiin moogtahay, waxaad rabtana ilahay uu kuu weydiin, waa isku mid marka noloshiisii iyo ma garanaysaa fii xayaati wa bacda mamaati marka isku mid weeye. Qisada marka saasay u dhacday, meelaha badan baa aad looga warramaa xagga istiqaasada iyo tawasulka markii la jooga aad looga sheekeeya arrintaas. Labadaa beyd oo marka noocaasa waxaa damacdeen buu yidhi qad aradtum damsa albaytayni shahiireyn, waa kuwa labadaa bayd weeye inaad tirtirtaan baad damacdeen. Lawlaa an nahaakum inuu idinka nahiyey oo idinka reebay haddayna jiri lahayn khaadimu alxaramayn ashariifayn almelik Fahd, Melik Fahd inuu idinka reebo yidhi hala daayo yaan la yeelin mooyaane, haddayna taa jiri lahayn waa tirtiri lahaydena waadba damacdeenba. Waayahay cindamaa balagahu markii uu gaarayna uu idinka reebay arrintaas, markii uu soo gaaray alamru arrinku soo gaaray oo beydadkii bay tirtirayaan la yidhi ayuu markaa nahyi soo jeediyey asagu. Wa amara wuxuuna amray markaas weliba boqorku wuxuu amray biicaadatihaa in lagu soo celiyo ayuu markaa amray. Yacni wayba tireen meesha sida ka muuqata icaadatihaa marka la leeyahay inay tireen baa ka muuqata oo markuu nahyinayo leeyahay yaan la yeelin in lagu soo celiyo uu yidhi, inay horeyba u tirtireen baa muuqata in lagu soo celiyo, sidaasuu markaa iyuu amray. Wuxuu yidhi famaa haada aljafaau, haddaba goyntaan maxay tahay nabiga la goynaya calayhi salaatu wasalaam oo xiriirka loo jarayo, iyo wasadi jeedintaan muxuu yahay, wamaa hada saddu jeedintaan waa maxay can nabiyikum alkariim nabigiini wanaagsanaa dadka laga jeedinaya sala allahu calayhi wasalam, nabigiina kariimka oo walwaasidati iyo weliba ahaa baa la yidhi walwaasida waasidadii u dhexaysay Baynakum wa bayna rabbikum idiin dhexeeyey adinkay Rabbigiin tacaala kor ahaaye. Inayna kula qabin baa laga yaabaa taas. Maxaa yeelay, maxaa nabiga laga rabaa? Ma Ilahay toos loo aada? Wax badan baa afkooda ka maqashaa. Marka inuu waasidaba yahayba oo nabiga cidaan marinba uusan Ilaahay arkaynin oosan ku xirmi karin, arrintaasba kulamaba qabaanba. Sidaa darteed waxay samaynayaan hada aljafa, goynta nabiga ay jarayaan oo ay goynayaan. Wuxuu yidhi: wama alamru, muxuu yahay arrinka, alladii kaasoo baynakum adinka iyo wa baynahu idinka dhexeeya? War xurgufta adinka nabiga idin dhex martay goorma idin dhex martay? Waa wax la yaab le, ma og tahay. Nin sheekeynayaa wuxuu yidhi: nabiga colaadaan oo qabtaan maxay tahay? Su-aashaa laftirkeeduu weydiiyey. Marka wuxuu yidhi: asaa nagu bilaabay berigi hore Najdi inuu duceyso kii diiday bu oo saasoo cado caadi ah isagaa nagu bilaabay yidhi colaadda berigi hore. Marka inay raggu collaytamayaan marka waad arkaysaa oo iska muuqataa oo meesha colaadi ku jirto way iska muuqataa. Marka wuxuu yidhi: wakaanakum, waxaaba la idin moodaa yidhi, nasiitum, inaad iska ilowdeen ooba iska hilmaanteen, qawla Allahi tacaala, qawlahu tacaala, Ilahay qowlkiisa inaad ilowdeen. Oo muxuu ahaa qowlkaasu? Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, lahum waxaa u sugan cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayaa u sugan, cadaab xanuunjiye ayaa loo yabahay kuwaas. Wa qowlahu tacaalaana waaba iska ilowdeenba, oo waxaa muuqata inaad iska ilowdeen Ilahay qowlkiisa asaguna ahaa: ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa dhibayo, lacanahum Allahu, Ilaahay waa uu lacnaday oo raxmadiisa waa uu ka fogeeyey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati labadaba, aakhira labadaba waa laga fogeeyey raxmadda Ilaahay. Oo lacnadu waa dardi raxmadda Ilahay qofka laga eriyo. Wa acadda lahum, wuxuuna u diyaargareeyey Ilaahay, lahum kuwa ayaga cadaaban muhiinan, cadaab ihaaneeyo, muhiinan wax ihaaneeyo ayaa markaa loo diyaargareeyey. Saasaa marka Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Marka tanna waxa weeyaan dhib rasuulkii loo geysanahayo weye, yacni maaragtay dhib rasuulkii loo geysanayo weye. Midaan dhibabka loo geysanayana waxaaba ka mid ah sidii aan soo marnay oo ahayd in nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii qabrigeeda baasiin lagu shubay oo ihaanadaas. Waxyaabaha ayaga waa xumayn nabiga la xumaynaayo. Qofkii nabiga xumeeyo oo ihaaneeyo ama dhibaateeyana hadde waxa weeyaan waa malcuun weeye, cadaab aliima ama muhiin ah ayaana u yaallo. Waa iska ilowdeen marka xumaynta nabiga, dhagaha waxaas ka laazimaya oo waciidkaa dhagaha ka furaysateen, waad xumaynaysaan. Marka xumayn baad ku wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wax lala yaabaya. Marka ka hara oo iska daaya arrintaas. Nasiixada 25aad wuxuu leeyahay sheekhu: samaxtum, waxaad u ogolaateen oo u saamaxdeen, lilmadcuwi, kii loogu yeerayey ama lagu magacaabahayey, Muqbil ibni Haadi Alwaadici, ninka magacaa leh yaad waxaad u saamaxdeen, almacruuf weliba lagu yaqaano, bikatrati sibaabihi, caybadni lagu yaqaano, caydiisa tirada badan lagu yaqaano, iyo wa dacnihi, duridiisa, calaa mukhaalifiihi, dadka khilaafsanay, min alculamaa'i uu dacninayana lagu yaqaano ayaa waxaad u saamaxdeen, iyo waducaati, ducaadda uu dacninahayo, kuwa ducaadda oo dadka u yeeraya ila Allahi tacaala, Ilahay dadka ugu yeerahayo, iyo wa sulaxaa'i hadihi alumma, ummaddan dadkeeda sulaxada dacninta uu dacninahayo ninkii lagu yaqaanay, kamaa tashhadu, sida ay ka markhaati kacaysa, bidaalika arrinkaas, kutubuhu, kutubtiisa, iyo wa ashridatuhu, iyo cajaladihiisu siday ka markhaati kacahayaanba, ninkii intaa lagu yaqaanay baa waxaad u saamaxdeen an yataqadama. Waatan wixii loo saamaxay. Samaxtum lilmadcuwi fulaan baa waxaad oo ninka intaa tilmaan lagu yaqaanayo xumaata ah ayaa waxaad u saamaxdeen an yataqadama, inuu soo gudbiyo oo la soo gudbo, bibaxthin, baxthi xoogaa cilmi baarida uu soo qorqoro, fii nihaayati diraasatihi aljaamiciya, ee gebagabadii diraasadiisii iyo waxbarashadiisii xagga jaamicadda. Fii nihaayati diraasatihi aljaamiciya waa gebagabadii waxbarashadiisa xagga jaamicadda, inuu baxthi uu ku qalin jabinayo uu soo diyaariyo. Diraasadiisii fi ljaamicati alislaamiyati uu diraasaynayo ama uu baranayay, wax ka baranayay, oo bilmadiinati almunawara ku taalla, adinku saaad ku magacowdeen, bicunwaan, baxhigaasoo ku socda bicunwaan xawla alqubati almabniyati calaa qabri rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Cinwaankaasa inta la siiyaa la yidhi soo qor, baxthi ka soo samee baa layidhi, qubadda laga dhisay, yani xawla alquba buu ku saabsan yahay cinwaankaas, almabniya laga dhisay calaa qabri rasuuli sala allahu alayhi wasalama, yani baxthi ka soo samee baa layidhi. Markaas cinwaankaasay ku socotaa. Cinwaankaa wuxuu iska yahayba xawla alquba, saas cinwaankaas isagaa, yani wax ku saabsan xawla. Mar wax haddii la yidhaha ku saabsan baa laga wadaa, wax ku saabsan qubadda laga dhisay qabriga nabiga alayhi salaatu wasalaam baxthi ka soo samee baa layidhi. Wa ishraafin, wa biishraafin, bicunwaani iyo wa biishraafi shaykhi, ayadoo sheekhiina weliba uu kormeero u yahay oo uu ku kor joogo macnaha arrintaas, oo wax la qaqabanayo oo wax la tootoosinayo oo uu kormeerayo sheekhii aad ku magacowdeen Xamaad Al Ansaari, ninka asaga weliba meesha kormeero ka ah. Wuxuu yidhi baxhigaas ayuu soo gudbiyey. Waxaad u xil saarteen ama aad u saamaxdeen inuu baxhigaas soo gudbiyo. Baxhigaasoo marka daalaba uu ku codsaday fiihaa, meesha fiihi bay ku habboon tahay waa yahay, oo marka daalaba fiihaa sidii hadda midda Albani oon soo maraynaybo waxaa la yidhi moogtahay baxhigiisa alladii daalaba fiihi jihaaran, hadda tanna fiihida unbay ku habboon tahay baxhiga inaan u celino mudakar ka dhigno. Marka kaasoo baxhigaasoo daalaba fiihi uu ku codsaday jihaaran, si caddaan ah, nahaaran oo haddana dharaar ah, si cad oon qarsoonayn wey. Marka waxaa laga wada jihaaran si la jahrid ahoo caddaana, nahaaran haddana maalin ah oo maalin weyn ah, si cad buu wuxuu u codsaday Biikhraaji alqabri ashariifi, in la saaro qabrigaa sharafta leh, min almasjid annabawiyi in laga saaro. Marka Albani baa yidhi, isagaana yidhi, yani Jazaa'iri baa yidhi, kulligood marka way la qaylinayaan, sanam bayna ku magacaabayaan nabiga qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka masjidka in laga saaro saasuu marka ku codsaday. Wactabara wuxuuna u arkay wujuuda alqubati, qubadda joogitaankeeda, wujuuda alqabri iyo walquba, qabriga nabiga joogidiisa, iyo walqubati, qubadda joogideeda iyo kusugnaanshaheeda, qubadda ashariifa ee sharafta leh, bidcatan kabiiratan buu u arkay, bidco weyn ayuu u arkay. Wa daalaba wuxuuna codsaday biisaalatiha, in la zuuliyo, iyo wahadmiha, in la burburiyo, la dumiyo, sidaas ayuu codsaday. Waxaasaad marka samaysaan waa ku khaldan tihiin, waa daliil oma haysataan, salafu saalixi baa laga soo dhaxlay oo meeshaad ugu imaadeen adinku. Haddii munkar ay tahay ama shirki tahayna kuwii inka horreeyaa burburin lahaa, waxay u kala u burburin waayeen u soo kala dhaxleen waa inay sax tahay. Joojiya arrintaas. Marka saasaa marka la leeyahay. Wamanaxtumuuhu waxaad ku siiseen buu yidhi marka calaa daalika arrintaas darajata alfawzi, darajada yani guulaysiga, iyo wanajaaxi, baasida. Markuu baxdigaa soo gudbiyey baa qalinka ugu dugteen inuu baasay. Marba hadduuba leeyahay qabuurihi hala burburiyo, nabiga goyntiisaba uu ka hadlaya, iyaga waa iska baasinahayaan moogtahay, jaahil kasta hadduu yahay waa iska baasinahayaan. Marka wuxuu yidhi fahal tukarimuuna, ma waxaad karaamaynaysaan man xaadda rasuula alislaami, qofka rasuulka islaamka la collaytamo ma karaamaynaysaan adinku? Taasayba ku karaamaynayaanba. Qofka rasuulka la xadaytamo, yani la collaytamo unba laga wadaay, ma iska yani maaragtay ma karaamaynaysaan? Rasuulkaasoo xabiib Allah, ilahay xabiibkiisa ahaa, raxmatan lilcaalamiina xaaluu yahay, weliba raxmad u ah, mid raxmad u ah caalamka. Wa khaliilahu, ilahay khaliilkiisiina ahaa. Khaliilka saaxiibkaa la yidhahdaa, waa kii yidhi haddaan khaliil samaysanhayo rabbigay aan ahayn Abubakar baan ka samaysan lahaa, laakiin rabbigayba ay khaliil ah. Marka wa khaliilahu, khaliil Allah weeye, calayhi salaatu wasalaam. Ciddii nabiga marka xumaynaysa oo ihaanaynaysa oo goynaysa oo la collaytamaysa ma karaamaynaysaan ama waxaad ku sharfaysaanba inuu dhibkaas sameeyey? Waa arrin markaa ku khaldan tihiin buu yidhi. Waqad wajaha wuxuu diray buu yidhi haada arajulu, ninkaas wuxuu diray oo jiheeya almi'aati, boqolaal, min atbaacihi, kuwa asaga raacsan ka mid ah, wa muqalidihi, kuwa asaga saarsado oo wax kale aan aqoon, warku u sheegay keliya iska taqliidsadaan. Halka a'immada taqliidkooda la diidayo waaweyn oo taqliidka u cunama ayaa waxaa la iska taqliidsanaya ninkan waxaas ku kacahaya. Marka atbaacdiisii iyo muqalidiintiisii mi'aad iyo boqolaal ka mid ah ayuu diray buu yidhi, wa naxwihim, atbaacdiisa iyo muqalidiintiisa kuwo la mid ah oo miman dadkii ka mid ah ta'asara ku saamoobay bimadhabikum, madhabkiina, dadka madhabkiina uu saameeyey oo boqolaal ah ayuu diray buu yidhi. Wajahahum waa lagu soo celiyey maadaama hadalkii kala fogaaday. Waqad wajaha hada arajulu bay noo soo socotay. Wajahahum ninkaas wuu diray kuwa saa ku tilmaaman, walxaal hum ayagu xaamilu silaaxi, hum hadday mubtada tahay xaamiluu in la godo soo ma ahayn oo wow markaa loo yeelo. Walxaal hum ayagu xaamilu silaaxi, hub ay sitaan, ayagoo hub sita ayuu diray. Xaggee buu diray? Ilaa hadmi wa nabshi qubuuri lmuslimiina asaalixiin, ilaa hadmi wa nabshi qubuuri lmuslimiina, duminta iyo soo faagidda, nabshigana waa soo faagidda, duminta iyo soo faagidda qubuurta muslimiinta, muslimiinta weliba asaalixiin ee wan wanaagsan. Oo Yaman buu u diray oo meel walbuu u diray oo waxa weeyaan qubuurihi hala faago. Marka waxaad u la yaaban tahay kuwan hadda la soo baleeyey oo Soomaaliya hadda qubuurihii iska faaganahaya, laakiin nimankaasu nabigeeda rabaa inay faagaan oo qabriga ha laga saaro, masjidkay taagan yihiin. Waxaasoo ciidan ay kala direen oo lacaga iyo hub intay siiyeen bay kala dirayaanoo lagu faafahayaa islaamka meeluhu deganaayo dhan. Markaasaa la duminaya oo la soo faagaya dadka qubuurahooda oo lafihii lala soo baxahaya. Marka wax ayagu diin iyo caqiide u ah weeyaan inuu la iska dhiciyo unbaa meesha yaa ku jirta un. Marka wakaa sheegaya wuxuu yidhi ilaa hadmi wanabshi qubuuri lmuslimiina saalixiina fii Cadan, fii Cadan, magaalada Cadan oo bilyamani ku taallo, mundu sanawaatin qaliilatin, laga soo bilaabay sanooyin aan saaba badnayn, kol dhow baa saa yeesheen buu leeyahay. Min sanawaatin qaliila, laga soo bilaabo sanooyin, mundu waa bimacnaa min weeye. Facaafuu markaasay fasaadiyeen, fi lardi, ardadii bay fasaadiyeen, fasaadan fasaadin bay fasaadiyeen weeye. Masdar macnawi.